Wallaahi maalintaasaan colaad ku bilaabay. Dabka waa qof soo arkay oo saxiixu soo arkay iyo nin beenaalaha. Maalintaan soo arkay buu odaga Jabuuti caqli wa sharcan maskaxdayda xataa uu ka haaday. Maxay noo qabataa annaga Jabuuti? Walaalka inala tahay ayaa iga iibin kara? Aabbihin iyo mooryaantaa tiin iyo tuugadaa tiinba wasay eeyayo eeyuhu dhaleen. Muxuu iga iibin karaa odaga Jabuuti jooga? Shalay markii ciyaalkayga iyo xoolayga saa diyaaradaha lagu garaacay, sow ninkii Kenya raacay asaga ma ahayn? Caawa walaalnimada saakaad adinka walaala noqoteen. Shalay markii nala dilaayaysa walaalnala ma ahayn. Cid idinka yeelaysa mala. Dalayta out, out, dalayta out, Soomaaliya out, governmentigeena ka tag. Gaan gaan dhalay hadduu jirana ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta. Waa afarta filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinkooda. Aabihi wase aawa dowladnimadu? Ma dalaytaa saaka dowladnimo ka haynaa? Wiilka yar ee magaalada Muqdisho jooga baa saaka gaajo u baaba'ay. Habarodho markay hadasho canshuurtayadaa la cunaa. Caasimadda waa lagu wada nool yahay, qof aan guri ku lahayn lama arko. Caawa food haddii la dhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka islaysiiyo, caawa food haddii la dhigana in la idinkaga badanayo. Dadka walaalaha ha kala geynina. Canshuurtayada baa la cuna. Canshuurta la cuna maxay tahay? Guryaheena canshuur laga qaadaa, kuwaan annaga leena canshuur laga qaadaa. Annagu maadikaan idinna. Kuwa Daarood ugu yaalla canshuur laga qaada, kuwa Raxweyn ugu yaalla caawa canshuur laga qaada, kuwa beelaha dhexe ee Soomaaliyeed ba canshuur laga. Canshuurta laydinka cuna xaggaa taalla? Aabiin dakada ka wasay yaase canshuur siisaan? Wadar ogol baa bahashaa lagu yahay. Haddaad wadar ogolka aad diidaan, adar dowladnimada waa lagu kala tegaya. Sidayadii baan qaabkii xumaa iyo xamarogeeda ka dhex baxaan la arki doonaa. Habar walba waa soo ordaysaa Soomaali weyn waxay raalli ku tahay. Kuma nihin Soomaali weyn annaga, kumana nihin. Teendhada, teendhada, teendhada qasab loo tegaya. Waxaan arkay kuwa leh aeroboorka hawada waa in la xidhaa. Hawada wadar ogol baa lagu yahay. Haddaad diidaanna Afrikaankii shalay haystaa loo celinaya. Wadar ogol waxaan ku aaweyday cirkaa laga qaadaa oo dhulkaa laga qaadaa oo caalamka wuxuu keenaa laga qaadaa oo canshuur ummad Soomaaliyeed keentaa laga qaadaa. Markaas oday kasta markaa wuxuu leeyahay canshuuraa nala ka qaada. Naa kasta markaa hadasha canshuur, canshuurtada aan kaa cunaxay tahay. Yaa canshuur idinka cunay? Kuwa dowladda beenta sheeganayo. Siyaasadna fashil baad saaka saaka ka tiin, subaxa saakay aad ka tiin. Cid aad u dhirwaayan kartaan ama u dowladayn kartaanna ma jirto. Kulligiin qabyaalad baa idin wada shidaysa, idin wada ololinaysa. Hay dadka dalka iyo dadka wax kule baad iska indhatiraysaa, laakiin saakay subaxii aad boodboodi jirteen maaldhabaana cid laga leexinayo mal. Shala markabaa intana loo keenaa lagu yaacay. Wiil yar baa hadda wuxuu keenay wax guri guri camal u eg. Uu telefoonka markuu ileeyahay telefoonka isii, uu ninka ku leeyahay odaga laleeyahay dalka taladu haystaa. Gurigaas la sameeyey oo wiilka yarkaa uu sameeyey, bari Hormuudaa ku shaqo tagaysa, waa laga qaadanaya wiilka yarkaa. Jaamacad la siiya iska daa'e. Waddan waxaan ku noolnahay gaanku intuu soo koromaray Ilaahay ka cabsigiisa ay ku yartahay, ummadda masaakiintaana lagu wada tumnayo. Hal laami lama dhiso oo hal wadan lama dhiso oo hal isbitaalay ummaddu leeyihiin lama sameeyo oo hal daawo lama sameeyo. Kulligoodna waxay u wada xiran yihiin NGO-yay u wada xiran yihiin. Ma NGO-yaan annaga dharjin karnaa? Miyaan idin dharjin karnaa annaga? Aabbihiin dhagaa kabase eeyow eeyow dhaleeno gaanka gaanku dhalo isugu tagay filla ku kaadi iyo afarta lo'da balowday aad moodido filla filla ee isugu tagta xerada ibliiska uu aadan garab garab iyo odaga aqalka sare jiifo soo lumaya asaga dhamba markuu banaanka u baxaan. Annaga dowladnimo idinka sugaynaa? Ma annagaa dowladnimo idinka sugaynaa? Idinkama sugayno. 80 jiro qaatuma seeg ah weeye. Xaaraanta cunay, nin xaaraan cunaan anigu ilkiisa xaaraan ku cunaan aniga dowladnimo weydiinaya. Habeenkii intaasoo malyanoo agoonu leedahay oo islaan maskiinu leedahay oo midaan awlaad haysan leeyahay oo hooyo aan dhibaataysan ay leedahay oo gabar Soomaaliyeed laga soo qaaday baa laaluush inta loo wada siiyay wada cunaan. Hadhowna cimradaa la wada aadayaa lagu leeyahay, xaramkaa go'aanka lagu soo wada gaaraa. Haye, ma Ilaaha la siri karaa Arraxmaanka ah? Ilaaha Arraxmaanka ma la siri karaa? Xaramka isku wada ballansanaya, xaramkaan aadaya, xooluhu xaramka ku aadayana meelka keena ma yaqaan. Adeer, xaramka waxaa lagu yiri xoolahaagoo dhididkaaga oo aad shaqaysata ku aad, laakiin xoolo ummad masaakiin ay leedahay caawa maqrib iyo maqsib never. Guryihii baa la dhisaya, adaa daalac iyo dood laguu qaba. Markaasaa lagu canshuurtayadi waxaa isra canshuurta ayaa la siiyaa.
Yaa la siiyaa canshuurtan dadka loogu sheekaynaya? Yaa la siiyaa? Ilaa guryaha iyaga canshuur laga wada qaado, ummad Soomaaliyeed oo canshuurta dhan laga wada qaado, yaa la siiyaa xoolahan? Sheekada aad mari habaabinaysiin joojiya. Wallaahi baan iyo bilaahi, haddii aad sida awliyadii u dhawaaqdaan, aan qof iyo cod doorasho la aadayna, doorasho dadban baa la aadaya. Teendhada nageeya, nageeya teendhada. Odaya waa markaan fiiriya waaba aqusunaas dayuus ah. Wuxuu ku leeyahay waxaa la aadahay. Odayga Jabuuti joogaa wuxuu leeyahay waarye waardee waxay tiraa doorashada qof iyo codka xaggee laga qabanaya? Xaggee laga qabanaya doorashada qofkii codka ah? Haddaa weydiisid oo tiraahdo, "War doorashadan qof iyo codka xaggee laga keenaya, laga qabanaya?" Waxaa lagu leeyahay Xamar ilaa waxaa laga qabanaya Galmudug. Galmudug miyay sanayn midda ololaysa oo wiilal Soomaaliyeed isku laynaya? Wandhay Xasan oo ka hadlaya maarta, laakiin dalaytaana loo buunbuuninaya, dalayte waana loo buunbuuninaya, dalayte wiilashayadii oo isku baaba'aya ilaa gobolka Gedo, ilaa Galgaduud, ilaa caawa Somaliland, ilaa waqooyi soonaheedoo dhan wiilasha ku baaba'aya. Hal nin oo ka hadlaya ama hal naag oo ka hadlaysana ma arkaysid. Dalaytana waana loo wadaa dalayte. Haa, guddoomiyihii baarlamaanka ee Jabuuti. Aabihiin iyo Jabuutidaad iska gadaan iyo macna naafkaad wada tihiin wase eeyo eeyo dhalan habraha naasaha dheer dheer loo najaasta kalaabiyahay isku timid oo wada aqusnaasiinta dayuusiinta wada aan xishoonaynon yaxyaxayninoo damiirka iyo haykalka dowladnimo ku jirinin. Habar walba, habar walba cunugeeda iyo ilmahoodoo dhan kulligood wallaahi waa wada aalkulaysta oo bilaahi waa wada aalkulaysta. Hal nin ah iyo hal naag ah oo ilmaheedu intay wejiga dhulka dhigaan Ilaahay dartiisa u dhaqaaqaanaysa ku jirin. Markaasay habar walba iyo oday walba markuu wadanka wuxuu lahaa uu iimaan darre iyo walaf ka wada qaaday. Habeenkii 10 goor Xasan iska daba wareegaya, hebel ha la doono, hebel ha la doono. Axmed Madoobaan kuu imaanayn oo Siciidani baan kuu imaanayn oo Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Soomaali oo dhan baa wada aadays. Maxaan ku iri? Dalayte iyo Siciidani oo aniga ila dhasay markaan dalayte raacayana, wallaahi oo bilaahi baana muwaadin Soomaaliyeed aanan ahayn. Axmed Madoobe iyo Dalayta markay noqotona subaxa saakay haddaan Dalayta raaco, wallaahi baana Soomaali ahay. Anoo u jeeda wiil Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta ila leh oo eheladayda inaana Dalayta aanan raacaynin. Hay, inta ayaa loo shiraya Daaroodee, Daarood la keeni maya de, Daaroode dee, Daaroodku hadday dowladda qabsadaan, yes, ayagaa qabsanaya. Daarood waa Soomaali. Daarood habartii ku fekeraysa ee laba naasood inta haf haf ka siisana Daarood, Daarood dalka xaq buu ku leeyahay, calanka Soomaaliyeed buuna wax ka keena. Wax kalena uma silaysaan. Odayga Jabuuti joogaan u shirayn iriryada beenta oo laga dhaadhiciya. Hadduu irir shaqaynayana, wandhay baa 100 wiil la dilay, kuwa dilana caawo irir bay sheeganayaana keena. Sayna balbalweynay, waa adiga dhididka ka tirtiraya dalayte, waa adiga saa dhididka uga tiraya. Haddaad Soomaaliyad aad tahay, asaad qabiilka aad sheegaysa aad ku faanaysa, wandhay baa 100 wiil oo dira la dilay, wandhay baa 100 wiil ah oo dir ah la gubay oo la baabi'iyey. Maxaa uga hadli weyse? Aabihiin iyo jaatuusiintaad tihiin iyo dowladaha shisheeye oo idinsoo wada karaystay iyo meeshaa ka timaadeenba. Maxaa yiri? Habarba habartay ka iblisantaa, odaba odagu ka iblaysan yahay kugu soo da waxa weeye dalka Jabuuti aan walaalahana walaal ma nihina, cadow aan adig ka ahayn ma qabno. Aabihiin iyo walaalkaba wasa. Walaalnimo haddaad dad wuxuu siinaysaan, Jabuuti dadkeedii, shacabka Jabuuti baa baaba'ay. Canfar iyo Ciisa isdilaya, labaduna waa laba walaalo ah oo wada dhasay, kuwaasaad kala celinaydeen. Laakiin aniga Dalayta saaka waxba iima minguurinayo. Out Dalayta, out. Bonshua iyo bonshuu meesha lagama yaqaana. Out waryaa Dalayta, dayuus dayuus dhalay. Dalka annagaa iskale, annaga. Jabuuti dambe waxba nooma minguurinayso. War maxaa Abiy Axmed lagu diidaya? Laba calool oo na dhibay oo hantidayadii boobaya oo guryahayagii boobaya oo xoolahayagii boobaya oo Xasan oo mooryaan iyo u boobayo baa la rabaa. Markaasa waxaa la rabaa sidii xabad kaniinaha la ilayqsiiyo. Never, never inaanan qaadanayn, never. Wallaahi caawa Jabuuti Iyo wiilka Etoobiya joogana, wiilka Etoobiya joogaan ka jecelahay. Jabuuti intay hadimo iyo dhibaato iyo rafaad ay noo geysan karta waa noo geysatay. Habar walba waa dhawaaqaysa, habal adaga Jabuuti walaalkee wey, walaalnala ma aha Jabuuti. Abiy Axmed baan caawa ka jecelay odaga Jabuuti jooga, kaasaa walaalkay ah. William Ruto aa iiga dhow odaga Jabuuti jooga walaalkay ah oo Soomaalinimo caawa igu qadarinaya. Laakiin tuuganimo aad maalina hantida Jabuuti aad ku geysataan oo bangiyada Jabuuti aad ugu shubataan ma hayno, waana diidnay. Jabuuti waana la xisaabtamayna xaqayaga iyo xoolaha ku maqan. Wallaahi haddaan anigu dhintana, midka Soomaaliga ah ee iga dambeeya baa la xisaabtami doona. Bangiga Jabuuti aan ku lahayn lacagta iyo dhaqaaluhu asagoo saa uga buuxu Maxamed Siyaad Barre ka taga. Aawo dhaqaalaha yagii? Aaway? Aawo xoolahan Jabuuti ku lahayna dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd? Jabuuti caawa dad Somaliland buu ugu necebyaa, qabiil buuna la wadaagaa. Habraha irirka irirka ka sheekaynayo, Somaliland iyo Isaaq iyo Samaroonka halkaa degan abtirsiimay wadaagaan, adduunyadana ayagu ugu necebya. Caawa caase koostam daaraadaysa oon geerida Nebiga ogeyn. Waxaad moodaa habraha dhanu iyo odayaasha meesha orday inay marmar baan waxaan isirahnaa waxa kana maysan ogeyn waxaan in lagu fahamsan yahay, isma oga ayaga dhanu. Xasan Abaarow, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, teendhadii baa la geliyaa, waana amarkayga. Adoo dhegta inta lagu haya teendhada deg weysa haddaa lagu arki waayaan ku iri, Allah ilaah iyo ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Waxba dadkaa dhin baa la dhiga, doorashaa la dhiga, baarlamaan maba jooga meesha, haykal dowladeed nin yaqaanaa ma jooga. Aadan garam garama halkaa u dhintay iyo odaga ii sheeg Cabdi Xaashiyo lumayaba, 70, 80 jir lumaya, waxba nooma minguuriyaan, waxbana nooma yeeriyaan. Qasban annag baa teendhada lagu tegaya. Ruuxii canshuur adiga aan kaa cunowna, xoolahaad aniga isiinaysa gooso. Meel laga hadlayo iyo meel loo hadlayo, canshuurteennaa la cuna, canshuurtaan kaa cunayna ay tahay? Yaa canshuur kaa cuna? Xoolaha cirka iyo badda laga keena ma canshuuraha? Adikaaba xaqii ummadda dhan xaqeedii bayba qabaanba nimanka Muqdisho jooga. Haye, Xasan muxuu la joogaa? Dhulkan qaad dalayta, haddana dalayta shalay dadkii cagaf cagafka la gelinaya dalaytaa dhulka la siinaya, laakiin wallaahi waa magac Ilaahay, waa la jajabinaya. Si kasta hadduu ganacsada u gato, uqsuma bilaahi alcadiim, waa la baabi'inaya. Inaynan qaadayninin waxay Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay. Waa la gadhay, hebelaa gadhay, hebelaayaa gadatay, waa la gatay. Cid gadan karta male. Anaa wax kule, aniga caawa halkaa fadhiya, ilmayga caawa halkaa jooga, waa mathaalka ugu yar markaan kaa siiya baa wax kuleh. Caawa Soomaali weyn oo daafaha dunida joogta ka sheekee, xoolo la gadi kara meesha ma yaalaan. Jardiinooyin baad cunteen oo adduunya oo dhan baad cunteen oo guryihii dowladaad cunteen oo hantidii qarankaad cunteen oo wax walba ummadda Soomaaliyeed ay lahayd Xamar baa lagu jajabsanaya. Markaasaa adiga daalac lagu raacanaya, canshuurtaanaa la cunaa a lagu leey. Canshuurtaan kaa cuna ay tahay, xoolihii oo dhan ba adaa lagaaga tegaya. Dowladnimadii caawa Daarood meeluu ka tegay oo Dir meelay ka tagtay oo beesa dhaco walaaleeda oo ooyeyso 24-ka saac, 20-koodii wiil iyo adeerkood u ooyaya, meel bay u dhaqaaqeen. Raxweyn caawa meel bay u dhaqaaqday. Dowladnimadii adinka bisaa haysataan, nimanka Iraabow, adinka keliya haysataan, saad annagii daalac noo raacanaysaa. Bal ka sheekeeya adig caawa haddii inta dowlad aan la xisaabiyana kulligiin waa wada adig. Adinka baa barooranaya. Markaasaad waxaad leedihiin doorasho qof iyo coda la galaa, waa la galaa, ma ogtahay, waa la galaa. Sheeke Ismaaciil Naasa Weyne Xasan uu ku sheekeeyey, caqli wa sharcan dadka qaadanaya ma dhihin. Ismaaciil Naasa Weyne labadii kursi laba calool, labadii kursi een caalamka kulahay ninka dida soo Ismaaciil laba calool ma ahayn. Ninka Xasan yiri waryaa anaa kaa qabsado, Xasana yiri adeeraa iga qabsada, soo laba calool ma ahayn. Caqli wa sharcan buusan odaga Jabuuti halkaa inta noo dhaafo uusan calooshayada tegin.
Ama dallayta keen ama midkaa doontid keen, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Jabuutina waa la xisaabtamaynaa, sida dowladaha shisheeyaan weliba ula xisaabtamaynaa. Hay war aaway, aaway dowladnimadu, aaway, aaway odaga Kenya ee kursiga Afrikaanka ku tartamaya baan wallaahi oo bilaahi taageersana. Raila Odinga sooma ahayn? Raila Odingii odaga Jabuuti markay isku soo baxaan, Raila Odingan wallaahi raacaya, isagaan taageeraya, because odayga Jabuuti jooga horkacayga waa diiday. Ma dhuusadiinaad marka aniga igu tooganaysaa? Ya Raila Odinga baan caawa taageeraya iyo oday iyo nin Jabuuti ka yimaada markay saa iskula soo istaagaan, waxaan halkaa oga olo olaynaya oo aan wadaya Raila Odingaan wadaya, because ninkii koobka biyaha aniga ii diida taageeri bayo. Yaa walaalkay ah, ninka walaalkay waxaa ah afkayga iyo adikayga uu ka nabad galay. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Adeer, xisaab baa lagu wada maqan yahay, xisaab, xisaab baan ku wada maqana. Ninkii canshuurtiisa isiinayow, nin iyo naagow, ninkii canshuur aan ka cunayow, canshuurta caawa gooso, gooso caawa. Naag iyo ninba kii canshuur ummadda Soomaaliyeed siinayo gooso. Dowladnimada markii la dhisay, Cabdullaahi Yuusuf uu ah ninkii Puntland waxaa laga soo qaaday inta bixiyo Soomaali siinayay, isagoon kumi iyo taana haysano, guri aan u dhisnayno, gooda aan u dhisnayno, aakhire ka aaday. Haye, kuwaas canshuurtooda ma keenaan, canshuur ma keenaan, ayadoo weliba halaqiya galeen ah. Ninka inta saa u xaarxaaray Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa, Allah u naxariiste. Haye, dadka caqliga wax lagu qaado ama caqliga dadka lagula xisaabtamana eber idinka yahay. Afkaad kala qaadaanna waa af aad ummadda ku kala fogaynaysaan. Caawa colaadaa socda, habarta aniga ile canshuuraa meeshaan laga cunaa, ile colaadaa socda, colaadaa socda, alla damiya ma tiri, mikrofon ma u qaadatay? Xasan ha joogo, Xasan ma joogayo, anaa diidan. Ninkii aniga iga dheerina iga dulbood. Xasan waxaan dhibaato iyo colaad iyo daciifnimo ahayn uu dalkeena ku siyaadiye, waxaan ahayn oo aan caawahayna lama arko. Maalina Etoobiyuu tagaya, markaasuu baryaya wiil yar oo sargaal ah oo safaaradda jooga buu wuxuu yidhi ha iga baxo. Safiirka kuma dhaco iyo qunsulka meesha jooga kuma dhaco inuu yidhahda ha baxaan. Wiil yar oo sargaal oo yidhi waryaa xagga u leexda, uu yidhi alla iga saaro. Habeenkiina Abiy Axmed buu baryaa, waa rabahe igaarkahe, waa laga waa he waa rabayhe igaarka, waa he rabayhe, waa fahmi waayehe igaarka, warkiisiyaan fahmi waay, waa isqaadqaadaa, ma ogtahay? Waxaa la rabay inuu dhigo Abiy Axmed uu baryaa. Geesinimo waa in yar oo aad dhugahaasaa inta u saartay aad ku xajisid. Xasan intaana male, asagiibaa isdabamaryaynaya. Haye, safiir safaaradda ma xiri karo albaabka, wallahi buse isugu dhufan karin oo bilaahi buse isugu dhufan karin. Wiilka safaaradda jooga inuu soo taqsi korkiisa saaro isaga buubi karin. Markaasuu le hebel waa la ceyrshay, hebel waa la ceyrshay. Waa wiil yar oo askari ah. Aawa caqligu? Habartuna waa soo istaagaysaa ama ninkuna wuxuu leeyahay canshuurteeniyaa la cunaa, canshuurteennii waxaan ugu xumwaysan yaxyixin. Cawra waa ayaga, miyaysan xishoonin? Hal habar ah oo dhahaysa ma aragtid colaadaha nagu soo noqday, war allaha naga damiya, ma jirto, ma dhihi karaa. Xataa kuwa xarunta ibliiska jooga oo adaga dalayta saa dhididka oga tirtiraya ma dhihi karaa wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'aya, wiilashaa la kala dejiya, ma dhihi karto. Habarta sayniba ciyaarta waa soo bada, askarta waa in lacag la siiyo markay dabaqyo dhistay. Dabaqyo Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Jabuuti buu ku yaalaa dabaqeedu, korna iyo hoosna waa dukaamo, waa kiraysan yihiin, hoos korna ayadaa seexata. Xataa lifti aa ku dhex yaal, xaggee ka keentay? Hadday reer Beledweyne tahay, Beledweyne maxay uga dhisi weyda dabaqa? Aabiin iyo Beentaad ku sheekaysaan iyo xaaraantaad cuntaan bawasa. Aniga madhuusada inaad igu taganaysa siriinoo dhan banaankaan keenaya, banaanka. Macal Xuseen Indhabuur buu oga dhisan yahay. Kulligiin Jabuuti baad guryaha ka wada dhisteen. Hawiyaan mooryaanta ay Xamar joogana kulligood Jabuuti bay ka wada dhisteen. Dhulkii bangigu uu lahaa oo banaanaa oo weynaa yaa qaatay, yaa dhistay? Hormuud iyo Xasan Shiikh. Haye, so annaga inta noo yimaado, annaga daalac noo raacana magaalada faras magaalaha. Wuxuu rabaa Ismaaciil Horor laba calool iyo gabadhiisa iyo odagan xumo dalaytoolna kusoo dhex tuuray fiyaalaha magaalada Muqdisho in saraha ugu dheer dheer oo dhan asaga looga dhiso. Zaalula canshuurta inaa cuntaa, canshuurta inaa cuntaa, maa canshuurkaama cuno. Cid canshuurkaa cuntana male. Qof walba xoolaheeda ayadaa shaqaysatay. Waxaan dhacitaan iyo tuuganimo iyo gaannimo iyo fawdo iyo dowladnimo xumo, dowlad aynaan wadi aqoonin iyo gumaysi ood faraa noo gelisaan. Waxaan aynuna caawa idinka dhaxalnana ma hayno. Baarlamaanka u tagaya Aadan gar Aadanow, Sheekh Aadanow, asile walaalkey halka malyan iyo 200 la siinaya. Walaalkey ku dhifo dubaha. Subaxii baa baarlamaanka marka laga yaala rabaa dubaha in looga dhifto. Maxaa lagu dhifanaya? Xaaraan. Waxaad shalay diideen inaan cidiid ka yeelin. Warkaan anigu halkaa ka hadlayaana dhaqan gelayo soconaya. Saan idin iri, macanshuuraan anna idinka cunaa maduruucda iyo farasaawiyada. Alxamdulilah, fayris soo tuurteena, dhiiqa soo daadiseena, naagtaa naag u joojisa ma ahan. Dhabahan aan fadhiyo amar Ilaahay kuma daran, cidna igama weecinayso. Taan anigu sidaa shidan caynaankaan halka u haynayo anaa wadaya. Habar dhuq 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 tiri inaan loo joojinin. Yaa habar inta soo arkaas tiri looma joojinayo, laguma joojinayo. Dalka Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin ah. Intaasoo boqoloo kunoo dada ay dhegaysta iyo anigaba waa iswada raacsana. Yaa Soomaali ah marka Xasana noo jooga dowladii hore, doorasho qof iyo coda, qiyaali qiyaali baad ku wada riyooteen. Dalaytana idinkugu sheekeeya iyo Ismaaciil laba calool, laakiin laba calool waddankayaga male male. Odaga kan Jabuuti joogana gudaha la soo gelinaya, kan kalena waa la cayrinaya. Waxaa lagu leeyahay waa dowlada shisheeye, Itoobiyaanka waa dowlada shisheeye. Wiilka Itoobiyaanka ay Abiy Axmed iyo Ismaaciil Sem waa laba nin iyo laba dowladood ah oo dowlad walba dan iga leh. Ismaaciil Soomaa ninka dowladnimada aniga ii diidan, Abay waxba iima diidan. Abay baa ii roonon raacaya because lowga iyo ruulkuu yaqaanaa. Ismaaciil se anuu igu foga yahay inuu lacaga ku bixiyo baaba'ayga iyo hoogayga, maalinba silsilad inuu noo keeno. Saaka waa diidnay. Qabuuraad fagaysaa, dhul masaakiin leedahaad dhacaysaa, 9 saac habeennima hooyo masaakiina ka oysiinaysaa, 10 saaco habeenimaad guryo dhacaysaan, guryihii dowladdaad dhisanaysaan, suuqyadii baad cashuurta ka gurbinaysaan, mid dadban, mid qarsoon, miday ilmahaagu gurayaan, miday naagahaagu gurayaan, midaa adinkoo dhan wada guraysiin. Dalkana adikaa baabi'isan, annagayaad markana nabaysaan canshuurta la cunaa miyaa? Marka suuqa faya dhowrka yaa ka.